Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamay. Dal iyo dibad meeshaa joogtay, muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta meesha aan taaganahay gaarsiiyey oo ii dadaalay, ii soo duceeyey, dadaal dheer ii muujiyey, ducadooda ay kacday oo maanta aan ku helay aabahey iyo faamiligoo ka dhashay iyo eedayaasheyda iyo walaalaheyga, kuwa aniga yaryar iyo wiilka aniga iga weyn. Maasha Allah, maaqan farxadeeda waxaa ku qiyaaso. Waa nii mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Wallaahi waxaa aaminsanahay qofkii Soomaaliya inuu heer adduunka ka gaarayo. Wallaahi aniga waa ku faraxsanahay inaan Soomaali noqdo oo Soomaali ahaado oo waddankayga Soomaaliya anigoo joogo oo wax yaroo dhib oo igu dhacay maanta, oo maanta lixdeeda lixaad anoo taam ii tahay, wax yaroo dhib oo igu dhacay darteeda ee ummadda Soomaaliyeed dhan iigu kaceen, ee iigu dadaaleen, ee iigu istaageen, ee iigu danqadeen. Waa ku faraxsanahay. Halkan waxaan ka salaamaa maamooyinka Soomaaliyeed oo dal iyo dibadda iga soo wacay oo dareensiiyey inaan hooyooyin macnaha ii yihiin oo ii danqadeen, iyo abooyinka Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed kulli oo ii istaagay dal iyo dibad. Xataa taleefonadeeda intaa aniga macnaha xanuunsaday oo madaxa saaid ii xanuunay, qof waalidkiis ka maqan waa ka siisiin oo macnaha qof waalidkiis ka maqan oo wuu iska kurboonaa. Macnaha markii koowaad oo arrinta ka hadlo inoo waxaa laga yaabaa inuu murugoodo ama dhibaato soo gaarto, xanuunsado. Dadka xataa ma iga samreynin, way soo wacaayeen, way soo xiriirinayeen WhatsAppka, meel walba, Hormuudka, wax walba iga soo wacaayeen, way dhiirigelinayeen, niyadda ii dhisaayeen. Alxamdulilah, hadda waxaa gacanta ku dhigay faamiliga aabahay oo ka dhashay, inkastoo hadda aabahay oo nooleen, Ilaahay ha u naxariisto. Alxamdulilah, oo ku faraxsanahay maanta waxaa arkay wiilal ila dhashay iyo gabdho ila dhashay. Alxamdulilah, eedooyinaa arkay, waxaa arkay adeero oo aniga idhaha aabahay la dhashay. Ilaa hadda waxaan aan arkin waa hooyaday waxay ka dhalatay. Wallaahi intaasoo dhan waxaa iiga farxad badan maanta oo aniga waalidkayga ah helay. Xataa farxadda saa'idka maanta aan ku faraxsanaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed siday iskugu hiilinayaan iyo siday iskugu danqanayaan iyo siday micnaha heer isku gaarsiinayaan, qof kale qof kale dhibaatada ugu diidayo oo ay walaalo u wada yihiin. Macnaha inuu qof dhibaato loo geysan karin Soomaaliya maanta waa dareemay aniga, anigoo yar weliba oo macnaha dhalintaada soo baxaysa ka mid ah, aan dareemay inaan waddankayga hooyo dhibaato liigu geysan karin, anigoo Soomaaliya oo ah, Soomaaliya ah oo macnaha waddankayga ku nool inay dhibaatana i gaari karin, anoo waddan kale ku nool inay dhibaato kale gaari karin. Alxamdulilah, waxaa halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Dad waxaa jiro aan friends nahnay, way is yaqaanaan ama halkan waa ugu mahad celin karaa, magacyadooda waa ka sheegi karaa. Dad oo macnaha igu soo xiriiriyey waalidkayga anigoo xanuunsan oo taleefonka iga dansan yahay oo dad badan isoo waceen. Waa taqaanaa qof markuu hal mar baafin soo galo, dad badanaa soo wacayaan, qofaa dad badanaa wax ka maqan yihiin, maamooyin badanaa dadka dhumeen, abooyin badanaa dadka maqan yihiin. Anigoo taleefonka iska dansaday ayaa waxay isoo wacaayeen maalmo dhan friendskayga dad kamida oo walaalahayga ah oo gabdhii wiilala, waxay u raadinayeen faamiligayga, ayakaa faamiligayga isoo heleen. Alxamdulilah, habeen 5 saac ayadoo tahay anigoo iska murugsan hurda usoo kacay aa taleefon iska qabtay. Wallaahi wuxuu noqday faamiligayga. Wallaahi waa aamini waaye oo bilaahi waa aamini waaye. Anigoo yar sawirkaygaa la iisoo diray, waa aamin waaye. Hooyadeeyaa la iisoo diray oo 7 bilood uur leh, waa aamin waaye. Aabahayaa la iisoo diray, waa aamin waaye. Alxamdulilah, waxaa ka dambeeyey oo markaas 7da saac habeenimo aan maqlay qoraaladooda ii yaalay wiil aan friend isnaane oo hadda magaciisa si fiican ma u kasaayey, laakiin asaa abaalka sisimay, iyo gabar ayaan la dhahaayo, friends hadda aan nahnay, ayaan la dhahaayo. Gabadhaas masaa'id u dadaalaysay. Ilaa iyo hadda waxaa jira faamile i raadinayo oo hooyaday dhankeeda iga raadinayo, inkastoo faamiliga hooyaday aan helin, habaryar, abti, ayeeyayaal oo hooyo dhankeeda ka dhashay, inkastoo qabiilka hooyaday lagu sheegay Majeerteen. Taleefkaas iiso dhiib hal mar. Waxaa lahay Samaroon ah hoos miya?
Majeerteen yaa qof anaa ku aqrinaya.
Majeerteen, Majeerteen Biciidyahan reer Galadi, reer Galadi, reer Galadi. Fardowso Gardhoob. Hooyaday waxaa lahaa Fardowso Gardhoob. Waxaa waaye Majeerteen, reer Majeerteen, raali noqdaya, Majeerteen Biciidyahan reer Galadi, sorry, Majeerteen Biciidyahan reer Galadi. Waa waxaa waaye waxaa ka aqrinayaa halkan. Waxaa iisoo sheegeen eedooyinkayga, codkooda waa maqshiin doonaa insha Allah. Aabahay ciduu yahay iyo ayakaa iisoo sheegeen, inkastoo faamilo kaleeta ay soo sheeganayaan oo ayakana aan diyaar u ahay. Ani qofkii aan ka dhashay aan diideynin, mar walba qofkii aan ka dhashay waa u taagana. Hooyadii aabahay hadday dhinteen xataa waa u taagana, walaalahayga waa u taagana, eedeeyankayga. Laakiin dhanka aabaha waa iska hubaa, faamiligayga dhanka aabaha waa iska hubaa. Walaalahayga anigii ayagaa joogo, sawirkayga anoo yariisaa lahaayaa, laakiin hooyaday iyo faamiligay ka dhalatay aana haynin. Inkastoo oo family hadda oo soo sheegtay oo hooyaday ka dhasheen dhaho, insha Allah waa is arki doonaa kuwaas, waan isla kulmi doonaa, waana ku faraxsanahay haddii ay ka yihiin. Laakiin hooyada waxaa liigu sheegay inay tahay Majeerteen Biciidyahan reer Galadi, Fardowso, Fardowso Gardhoob, Fardowso Gardhoob Majeerteen Biciidyahan reer Galadi. Okay, halahaas waaye. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ha ka dulqaado, annagana Ilaahay dhibaatada hanaga dulqaado. Ilaahay maamooyinka Soomaaliyeedna reerkooda ha u sahlo. Aniga koley
Codkaan eedada isoo dirtay dhegeyso.
Waa Xawaadle, waa Cabdalle, waa Xasan Maxamed, waa Dhego.
okay,
Maama, salaamu calaykum. Waxaan ahay gabadha eedadeed, gabadha qabiilkeedu waa Maama, salaamu calaykum.
taleefonka codkiis mala maqlaayo? Ma maqlayo
Gabadha.
codkiis soo dheeree baan. Ummadda Soomaaliyeed horta waa faraxsanahay. Adduunkan waxaa loo joogaa awlaadaada.
Maama, salaamu calaykum. Waxaan ahay gabadha eedadeed, gabadha qabiilkeedu waa Xawaadle.
Mala maqlaayo, mala maqlaayo,
Waxaa la yidhaahdaa Nasteexo Maxamed Xaashi.
maya, mala maqlaayo.
Waa Xawaadle, waa Cabdalle, waa Xasan Maxamed, waa Dhegaweyne, ma garat?
Dimi daar, dimi daar ino sida.
Anaa maqlo maqlo
Okay, eedadii codkan iisoo dirtay mala maqlaayo, laakiin
Maama, salaamu calaykum. Waxaan ahay gabadha eedadeen, gabadha qabiilkeedu waa Xawaadle.
iyada barnaamij
Waxaa la yidhaahdaa Nasteexo Daa'uud Maxamed Xaashi. Waa Xawaadle, waa
waxay dhahday gabadha qabiilkeeda aniga iga wadaa qabiilka, gabadha qabiilkeeda waa Xawaadle. Waxaa lahaa Nasteexo Daa'uud Maxamed Xaashi. Waa aniga waa faraxsanahay inoo aniga Xawaadle ahay. Waxaa ka ahay Nasteexo, waxaa ka ahay Xawaadle Daa'uud, maya, Xawaadle maxaa ka ahay ino, sorry. Aniga qabiil qabiil waxaas maba arkin mo weligay, ino kaftana ma iga ahan. Qabiil qabiil wax ii sheegaya weligay ma arkin. Aabo hadda maqlooya magaciisa, qabiilka hadda maqlooya, waa farxad darteeda. Ino hadda inaa waxaa noqonaya 1000 sano igu qaadanaya inaan barto.
Iyadaa kuu sheegay.
Mobeelkan ii fura codkeedada i maqashii. Ilmaha ilmo oo yar yar oo ila dhashay oo i eg aa joogaan. Gabar waxaa gabar Nairobi ay jirtaa, labo kaleeto Mareykankay joogaan. Inta waxaa ku wada joognaa saddex meel ah iyo laba meel, shana inta ku joognaa, saddexna way maqan yihiin.
Waa Xawaadle, waa Xasan Maxamed, waa Dhagweyne.
Waxaa qabiilkayga waxaa loo sheegay
Maama, salaamu calaykum. Waxaan ahay gabadha eedadeen, gabadha qabiilkeedu waa Xawaadle. Waxaa la yidhaahdaa Nasteexo Daa'uud Maxamed Xaashi. Waa Xawaadle, waa Cabdalle, waa Xasan Maxamed, waa Dhegaweyne, ma garata?
waa Xawaadle, waa Cabdalle, waa Xasan Maxamuud, waa Dhagaweyne, qabiil le waaye. Maasha Allah, Ilaaha noo barkeeyo. Daa'uud Maxamed Xaashina aabahe waaye, Ilaaha ha u naxariisto. Walaahi farxadda inaan nila wadaaga inta u imaaday.
Waa la maqlaa.
Waxaa kaleeto oo jiro, aniga shaqsi ahaanteeda waxaa jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed caawiyo. Aniga teyda bas ma fiirsanaynin, dad badan xataa waa raadinaya oo dhibaatooyinka aniga haysato oo kaleeto ay haysato. Aniga waxaa jiro qof oo magaciisa inaan inta ka sheegay aan rabin, laakiin dumar ah oo aniga aan aqaano ama aan saaxiibanahnay ama aan isnaqaano ayno oo aan aqaano, laakiin dhibaatada aniga ay haysato, hooyana aan lahayn, aabana aan lahayn, macnaha dad dhan aan lahayn, familina aan lahayn.
Laakiin qofkaas, qofkii family ka maqan yahay ama dad ka maqan yahay, wuu ila soo xiriiri karaa. Anigoo waqti walbo, saacad walbo waa ila soo xiriiri karaa qofkaas, sida aan macnaha aan ula socodsiiyo. Laakiin magaciisa inaan inta ka sheega ma rabo. Adduunka waa iska dhibaato badan yahay, xaaladaha adduunka waa iska dhibaato badan yihiin. Soomaalida qaar waxaa iska jiro iska dhib badan. Aniga maanta hadduu Ilaahay ii sahlo faamiligeyga, ma jecli inaan quusto oo macnaha aan dadka biniaadamka ah inaan caawiyo inaan ka haro. Maanta waxaa uma haystay, Ilaahay wuxuu igu karaameeyey inaan dumar ahaado oo sharafteeda, cisadeeda aan dhowrto. Laakiin awoodda maahan inaa wax haysatid. Awoodda waxaa waaya qofka walaalka inaad garab siin kartid. Sida adinka garab ii siiseen, anigana dadkoo dhan garab u siin doonaa insha Allah. Waani salaamay, waani jeclahay. Waxaa tihiin walaalahayga, waxaa tihiin aabayaashayga, waxaa tihiin adeeradayga, family ii tihiin. Xawaadle iyo Gardhuub iyo reer Shiiq iyo walow iyo qabiil waa laga dhimanaa. Waxaa ahay Soomaali, aniga waxaa ahay Soomaali, Soomaali Maxamed. Waxaa ahay qof muslina, waxaa ahay Soomaali, Soomaali Maxamed.
Gabadhan
Gabadha hadda dhibaatada haysto, wallaahi dhibaatadaas aadaa uga naxay, way xanuun badan tahay. Adduunyadan way iska dhibaato badan tahay, wadankeena dagaalaa iska dhadhacaya, dadkeena way iska dhudhuumanayaan, way iska dhudhuumanayaan aan dhahay, dadkeena way iska dhudhumayaan. Qof walba xaaladdu waa isbabedele. Waxaa arkay dad 40 sano jiro oo ciil iyo dhibaato iyo rafaad kusoo koray. Adiga haddaa haysid qof baadi ah oo aad soo korsatay, please, hadda intay aad nooshahay oo nafta ay kugu jirto iska baafi, because qofkaas hooyadiisa u baahan. Ani hooyaday intay dhimanaysa, hooyaday markay dhimanaysa waa beeraaye. Intay aabbahay 2014 dhintay, nasiib uma leha inaan arka, laakiin haddii mar hore lay baafi lahay aabbahay waa arki lahay saacaan. Alxamdulilah, aabbahay meel aniga adduunkan ka fiican uu jiraa, meel qurux badan uu jiraa. Hooyada meel adduunkan ka fiican ay jirtaa, meel qurux badan ay jirtaa. Annaga dhan oo soconaa insha Allah. Ilaah nooga dhigo kuwii kutubka gacanta midig laga siiyo, because annaga ma naqaan waxa micnaha aan annaga samaysanay. Ilaaha og wax walbo. Ilaahay kutubka gacanta midig hanaga siiyo. Ilaahay kuwii qaato maxumo ku dhinta nagama dhigo. Ilaahay sakaraadkii su-aashii aakhiro Ilaahay naguma dhibo. Ilaahay gafkeena iyo geerideenina Ilaahay ma kulmiyo. Please and please, sida aniga caawiseen gabadha walaashee u caawiyo. Aniga ila soo xiriira, waqti walba diyaar anii ahay, waqti walba diyaar anii ahay. Haddii ay xanuunsada xataa taleefonka waa iniga qabanaa, because qof aa caawinaya. Marka nafteeda maaha, nafteeda waa qatali karaa, laakiin qof kale naftiisa qatal ma gelin kari. Waqti walba ay la soo xiriiri kartiin, waqti walba ay soo wici kartiin. Qofkii family ka maqan yahay waa inta kaleeto family aan ka maqnayna, micnaha qof ka maqnayna ha usoo duceeyaan sida aniga usoo duceyseen. Waa ogtihiin, ducadiina way kacee. Habeen koowaad, habeen labaadka waa galay.
Dadka madaxda kusoo wacayaan weliba
Okay.
lambarka
Horta dad badan oo soo waco oo anigii ii duceeyaa jiraan, maamooyin sida horena iigu sheegay. Dad badan waa ila kaftamaan, waxay dhahaan, "Bal gabar yahay, aan iskaa guursana camal." Aynu horta guurka Ilaaha ahaayo, calafkan Ilaaha ahaayo. Foodada ma fiicno, dhibka ma fiicno. Soomaaliya dhibka la iska dhaafo. Dadka iska maskiinka ah oo walaaltinimada iyo wanaagga rabo ha dhibina, dadka ha dhibina, dadka caayada ka daaya, aflagaadada ka daaya. Dadaa waxay dhahayeen faamiligeeda oo soo korsada way kasoo tagtay oo way rafaadisay oo meelay joogaan. Aniga hooyaday faamiligay kama soo tegay, hooyada miskiina iska ahayd, daadi ugu weyneed, daadi curudeeda ahay. Maanta waxaa isku hooyanahana ma jiraan, laakiin waxaa isku aabanahana jiro oo dhiigayga ah. Hooyaday anaa curud u ahaay, weyna iga dhimatay. Hooyada meel cidlaa uguma tegin. Caaswaaldiinna ma yihi ani. Caaswaaldiin inaan noqdo iska dhaafiyo, weligay qofkii galaas biyo isiiya xataa ma inkirin. Intii taqaanaa ay taqaano. Ani waxaa ahay qof bilaadan oo Ilaahay uuntay. Ma jeclo qof bilaadan inaan dhibo, mana jeclaan dooni. Fideogan sii sheelgareey sida kii hore usii sheelgareyseen. Fideoga horeetana hala iska bixiyo kasta waa ooynayay, muruga iga muuqata. Haddana faamiligayga waa helay. Ilaahayna ma fiicno inuu oohinta, inkastoo oo macnaha qiirooday, ma fiicno dembi iyo dhibaato inaa gasho. Marka fideoyaasha horeeto hala iska daleedo, dhibaato ma ahan.
lambarkaaga markaa sheeg.
Waxaan ii sheegayaa teleefon numberkeyga. Teleefon numberkeyga waxaa rabaa inaad teleefon numberkeyga nii sheego sida ila soo xiriirtay, because waxaa jira dadkii hore teleefon numberkeyga haysta waaba isoo waceenba, laakiin waxaa dhici karta dad cusub inay fiirsadaan, sida gabadhaas miskiinta u caawiyaan oo walaasheeda ah. Waa ku baryaa, please, gabadhaas miskiinta ha la caawiyo. Waa ini baryaa, please, gabadhaas miskiinta ha la caawiyo. Waa walaasheena. Ilaahay garabkeena ha galo. Garab in lasii way fiican tahay.
Waa gabar walaasheena ah, waa gabar Ilaahay oo macnaha sidaan ka dhigay. Yaa loo malayn been inaan sheegaayo. Ani wax beena ma sheegaayo. Qofkii qof ka maqan yahay, hooyada qof ka maqan tahay iyo aabihii qof ka maqan yahay, ila soo xiriiro. Anigaa gabadhaas la hadalsiinayo, ayadaan dhibkeeda ka hadli doonto. Ma jecla gabadhaas inay meeshan ka hadasho ama ay ka hadasho, awoodeeda maaha. I know adduunkan dhibkiisa iska badan, awoodeeda maaha inay hadasho. Telephone number aan ii rabaa insha Allah, telephone numberkaas liiga soo waco. Okay, qofkii raba su-aal inuu iweydiiyo wuu soo weydiin karaa, hoos waa igu soo qori kartaa, call waa soo qori kartaa. Telephone numberkeygana waa nii sheegi doonaa. Okay, telephone numberkeyga furaha 9550930 insha Allah. Haddii ay soo wacdiin waa inila soo hadli doonaa, waan iga qaban doonaa, waa ini maqashiin doonaa gabadhaas codkeeda. Ilaaha mahadda iskale, Ilaaha mahadda iskale. Halaisku gargaaro wallahi, haddii isku gargaaro waxaa uma ba'ay. Anaga qofba uma baahnin, ma u baahnin adduunkeen, waddankeena uma baahno dad kaleeto, uma baahno qof kale inuu garab siiyo. Annaga le haddaa iskaashano, qofna garab uguma baahnin. Qofka miskiinka dhulka laga qaado, qofka hooyada miskiinta oo waayeelka ah oo ilmaha aana dhalin, sida maamooyinka aan ilmaha dhalin, hala caawiyo. Adiga haddaa xoog leedahay, hooyadana waa caawi kartaa, maamo kaleetana waa caawi kartaa. Adigna ajira kuu socdo iyo xasanaad. Adduunkii waa lagaa baranaa, dariskaaga way kuu duceynayaan. Maamo waayeel haddaa aragtid caawi, qof miskiin haddaa aragtid caawi, aabo indhala haddaa aragtid caawi, qofka miskiina caawi, qofkii aragtid caawi, qof walba caawi. Hooyada ka duceyso. Ilaahay marka adigana dembi walba iska galay, maalin walba dembiyaa la galaa, Ilaahay wuu ku cafinaa. Hadda nambarka mar labaad aan igu soo celiyo, furaha waa 9550930. Qofkii su-aalay weydiinayo waan ku jawaabaya insha Allah, commentiga iigu reeba. Tan kaleeto waxaa u malaynaya insha Allah inaan guuleysan doono, waa guuleysan doonaa insha Allah. Soomaali haddaan nahno waa guuleysan doonaa, because anaga dhan dad waxaan ahay muslim jiro, maamooyin muslimiin ah oo masaakiin ah, hooyooyinkeena ah. Ilaahay hana xafido, Ilaahay hana xafido. Dumar haddaan nahna aa isgarab qabano, aabooyinka Soomaaliyeedna hana garab qabtaan iyo walaalahena Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed hana garab qabtaan. Waxaa u baahanaa lacag maahan, waxaa u baahanaa lacag maahan, waa walaaltinimo iyo wanaag iyo duco. Lacag waxa uma tarayso wallaahi. Aniga dadaa waxay dhahayeen ku caawinaa wax muu maya, aniga waxaas ma rabin, ducaa rabay. Ducadiinuna way kacday, waana ii duceysin. Waan ii jeclahay insha Allah, waa guuleysanaynaa dhammaanteenaba, sidaan guusha aa u wada jeceshiina u wada guuleysanaynaa insha Allah, insha Allah Ilaahay kariim, Ilaahay idinkiis waa guuleysanaynaa anagoo dhan insha Allah. Maanta wallahi farxadeyda mala soo koobi karo, farxadeyda mala soo koobi karo. Dadka oo videoga soo dabadgareynayo oo soo cusboonaysiinayo, abtiyaasheyda iyo habaryaasheyda iyo ayeeyayaasheyda ayay ilaa raadiyaan. Qabiilka waa nii sheegay, hooyada magaceeda waa nii sheegay, Farduus Gardhuub Allah miskiinta, Ilaaha u naxariisto. Ani bisay iga dhashay, anaa curad u ahay. Habaryaashayda inay sasii raadinayaan laga yaabaa, waa iska salaami lahaa, miskiinta waa iska ahay. Eedayaasheydana waa jeclahay, inaa ilmaha ila dhashay inaan weligay la noolaado waa jeclahay, faamiliga isoo korsada waan jeclahay, dadka dhan waa jeclahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa jeclahay, asxaabteyda waa jeclahay, walaalahay waa jeclahay, dadkii ummadda Soomaaliyeed, qofkii muslim oo dhan waa jeclahay.